Yaa rumaysan lahaa in orodku uu maalin maalmaha ka mida i keenayo halkan? Erayadani ayuu yidhi Maxamed Faarax mar boqoradda dalka Ingiriisku ay guddoonsiinaysay abaalmarinta ugu sarraysa ee laga bixiyo dalkaasi. Wuxuu ka soo jeeday reer sabool ah, waxaana u dheereed nolosha faqriga ah, dagaallo iyo colaado ragaadiyey dalkii uu mustaqbalka ka sugayey. Wuxuu u soo boqolay dal shisheeye, wuxuuna xaqiijiyey mid ka mida guulihii ugu waaweynaa ee uu qof qaxooti ahi ka sameeyo dal sida Ingiriiska u magac iyo baaxad weyn. Wuxuu tiraba lix jeer ku guulaystay biladaha dahabiga ah ee ciyaaraha Olombikada, isagoo ah mid ka mid a ciyaaryahanada ugu guulaha badan taariikhda Ingiriiska. Haddaba sidee ku gaaray Mo Faarax guulahani isdabajoogga ah? Se sidee inankii shalay kaamanka qaxootiga ku soo koray uu u noqday mid ka mid a shakhsiyaadka ugu magaca iyo maamuuska weyn dalka Ingiriiska? Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, ayaan ku eegaynaa hayaankii dheeraa ee uu Mo Faarax u soo galay guusha. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Maxamed Mukhtaar Jaamac wuxuu ku dhashay magaalada Gabiley sannadkii 1983-kii. Maxamed Faarax wuxuu ka dhashay qoys danyar ah, waxaana u raadin jirtay nolol maalmeedkooda hooyadii, halka aabihii uu u boqoolay dalka Ingiriiska si uu halkaasi uga raadiyo nolol dhaantatii ay Soomaaliya ku haysteen. Maxamed Faarax wuxuu ka mid ahaa shan carruur ah oo uu aabihii dhalay, waxayna ku waabaristeen qoyskii saboolka ahaa 1991-kii burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, taasoo sabab u ahayd in Maxamed Faarax uu ka daba hayaamo aabbihii, isagoo aaday dalka Jabuuti ka hor intaanu aadin dalalka Itoobiya iyo Kenya oo uu kaamankooda ku sugayey aabbihii oo ugu dacwoonayay dalka Ingiriiska si uu u geeyo dalkaasi. 2 sano kadib, nasiib wanaag, waxa uu soo baxday dacwaddii aabbihii, wuxuuna nasiib u helay inuu ka daba hayaamo aabbihii, tagana dalka Ingiriiska, halkaasi oo ay uga bilaabantay inankii 10 jirka ahaa nolol cusub iyo riyooyin cusub. Maxamed markii uu tegey Ingiriiska wuxuu horay ka bilaabay waxbarasho, isagoo muddo aad u yar ku bartay luqadda Ingiliishka. Sidoo kale wuxuu gelin la shaqayn jiray aabbihii oo hagaajin jiray alaabaha elektarooniga ah ka hor intaanu noqon mikaanig hagaajiya gawaadhida. Muddadii uu baranayay iskoolka waxaa fiiro gaara u yeeshay Mo Faarax macalinkiisii sboortiska, isagoo arkay hibada orod ee ku duugan inankan yar, wuxuuna kula teliyey aabbihii inuu ku daro mid ka mid a kooxaha kubadda ciyaarta. Fikraddani ayaa aad u farxad gelisay Mo Faarax oo bilowgiisiiba jeclaa kubadda, isagoo markaasi kadibna aabbihii ka codsaday inuu ka tago shaqada kuna biiro kooxda Arsenal oo uu aad u xiisayn jiray inuu u ciyaaro mar uun. Mo Faarax nasiib wanaag wuxuu helay ogolaanshiyaha aabbihii, wuxuuna bilaabay inuu u diyaargaroobo ku biiridda naadiga faca weyn ee Arsenal, isagoo galay macad ciyaaraha lagu barto. Laakiin intii uu ku guda jiray tababaradii macadka ayay kula taliyeen macallimiintii wax u dhigaysay inuu iska ilaawo kubadda cagta, maadaama uu u leeyahay orodka hibo, kuna fakero inuu ciyaaro tartamada orodada dhaadheer, taasoo isbeddel ku samaysay mar labaad riyadii Maxamed Faarax oo go'aansaday inuu u wareego ciyaaraha orodada dhaadheer, isagoo markii uu 14 jirsaday u beddelay hibadiisii orod mid muuqata kadib markii uu ku guulaystay kaalinta koowaad ee tartanka iskoolada Ingiriiska oo dhan. Guushani ayaa bilow u noqotay xaqiijinta riyadii uu xambaarsanaa inankii shalay qaxootinimada ku soo galay dalka Ingiriiska, wuxuuna 2 sano uun kadib guushaasi helay dhalashada dalka Ingiriiska, taasoo u oggolaatay Mo Faarax inuu ku matalo dalkiisan cusub tartanka orod ee koobka adduunka. Wuxuuna galay kaalinta lixaad orodka 3000 ee mitir ka hor intaanu kaalinta koowaad ka gelin tartanka dalalka Yurub, isagoo xilligaasi aan weli dhaafin da'diisa 16aad. Wuxuuna sii xoojiyey Mo Faarax inuu ka qayb qaato tartamada orod ee dhallinyarada, isagoo sannadkii 2001-dii mar labaad ku guulaystay biladda dahabiga ah ee orodka 5000 ee mitir, ka hor intaanu u wareegin tartanka dadka waaweyn oo uu bilaabay sannadkii 2003-dii, xilligaasi oo uu ka qayb qaatay tartanka orod ee adduunka. Laakiin nasiib darro ma helin Mo Faarax natiijadii uu filayey, wuxuuna galay kaalinta 74aad, taasoo ku noqotay inankii xambaarsanaayay didiilada guusha mid niyad jaba. Laakiin niyadjabkaasi kama dhigin mid isdhiiba, wuxuuna muddo sannad iyo bara ka maqnaaday tartamada, isagoo wakhtigaasi isku mashquuliyey tababaro iyo dibudhis uu ku samaynayay naftiisa. Wuxuuna u boqolay dalal ku yaala Afrika, halkaasi oo uu ku qaatay tababaro aad u adag, isagoo ka tusaale qaadanayay orodyahanadii Afrika oo ku suntanaa inay yihiin boqorrada tartamada orodka, bii'ada iyo cimilada ay kusoo tababarteen awgeed. Wuxuuna mar labaad ku soo noqday saaxada tartamada sannadkii 2005-tii, xilligaasi oo uu ka qayb qaatay tartankii dalalka Yurub.
Wuxuuna gurtay mirihii ugu horeeyey ee guusha kadib markii uu ku guulaystay biladda maarta ah tartankii 3000 ee mitir. Sanadun kadibna wuxuu ku guulaystay biladiisii dahabe ee ugu horeysay kadib markii uu galay kaalinta koowaad ee 5000 ee mitir tartankii dalalka Yurub. Wuxuuna ku sugootiyey sanadkii 2006dii abaalmarin ay siiyeen xiriirka qorayaasha Ingiriiska oo u gartay orodyahankii ugu fiicnaa Ingiriiska sanadkaasi. Maxamed Faarax wixii intaasi ka dambeeyey waxaa caado u noqotay inuu ku guulaysto mid ka mid ah saddexda kaalmood ee ugu sarreeya dhammaan tartamadii uu ka qaybgelayey, wuxuuna noqday qof ay aad ula dhaceen dadkii uu matalayey iyo dadka xiiseeya ciyaaraha orodadaba. Sannadkii 2010kii wuxuu ahaa sanad uga duwanaa Maxamed Faarax sannadadii kale. Wuxuu hantiyey dhammaan biladihii dahab ee orodada 5000 iyo 10,000 ee mitir ee tartankii dalalka Yurub ka hor intaanu xaqiijin guushiisii ugu weyneed abid sannadkii 2012kii, xilligaasi oo uu ku guulaystay biladda dahabka ah ee 5000 iyo 10,000 ee mitir Olombikadii adduunka ee ka dhacday magaalada London, taasi oo ka dhigtay Mo Faarax shakhsi ay u arkeen dadkii Ingiriisku inuu yahay halyey u soo hooyey dalkooda guul caalami ah oo aanay jirin orodyahan u soo hooyey mid la mid ah. Mo Faarax intii u dhexaysay 2012kii ilaa 2016kii ma dhicin in looga badiyo kaalinta koowaad tartamada 5000 iyo 10,000 ee mitirba, wuxuuna magaciisa ku qoray baal dahab ah kadib markii uu marlabaad hantiyey biladaha dahabka ah ee 5000 iyo 10,000 ee mitir tartankii Olombikada adduunka, isagoo noqday orodyahankii labaad ee xaqiijiyey guushaasi marka laga yimaado orodyahankii Finlandiiska ahaa ee Lasse Viren oo qaatay intii u dhexaysay 1972kii iyo 1976kii. Maxamed Faarax guulahaasi isdabajoogga ahaa ee uu gaarayay waxay ka dhigeen mid ka mid ah orodyahanadii ugu guulaha badnaa ee soo maray adduunka. Noloshiisii saboolnimada ahayd iyo qaxii uu soo maray kama dhigin mid ka rajo dhiga nolosha, hankiisana ku soo kooba sidii uu lacag cayra uga qaadan lahaa dalkii uu magangelyada ka helay, sida ay ku fekeraan dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed. Balse wuxuu u daalay, u dhaawacmay, una hurdo seegay sidii uu ugu qori lahaa magaciisa baal ka mida baalasha taariikhda, uguna xardhi lahaa magaciisa bugaagta guusha. Waana yoolka uu ka miro dhaliyey 36 jirkan lugihiisa ku qoray mid ka mida guulaha ugu xiisaha badan ee ay gaareen dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah.